Iyadoo habeennimadii xalay toole bulshaweynta ku dhaqan magaalada Gabiley laga dareemayay cabsi badan oo ay ka qabaan ay dadcun ah oo la sheegay in uu magaalada Gabiley soo galay, islamarkaasina aygaasi waxyeello soo gaadhsiiyey ilaa 7 ruux sida ay dadka qaarkii sheegeen. Waxaana arrintaasi sababtay in habeennimadii xalay toole bulshada inteeda badani ay qaataan bud ulo iyo agab kale oo ay iskaga difaacayaan aygaasi. Haddaba mar telefishinka caalamiga Somsat maanta mikrofoonka la dhex qaaday qaar ka mida bulshaweynta reer Gabiley ayaa waxay aragtiyo kala duwan ka bixiyeen dhacdadaasi ilaa habeenkii xalay laga dareemayay magaalada Gabiley, waana kuwan qaar ka mida oo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxa weeyaan xalay toole cabsi xooggan ayaa magaalada ka jirtay. Cabsidaa xoogganaa xalay ka jirtay waxay ahayd ay dad cuna ayaa soo baxa layidhi, dad badan buu cunaa layidhi. Deetana markii 10kii aan soo xalay shalay Hargeysa tegey, markii aan soo galay baa la ii sheegay dadka uu cunay. Isla markaana waxaanu aragnay, waxaan doondoonnay bakooradii baa cerka isku shareeray xalay. Deetana bakoorad markaan waayay kaasaas si aan iskaga hor joogsado, aygana lama dilin baa la yidhi xalay. Deetana dadka xalay cabsi dadkoo dhan bakooradii wadateen, kii bakoorad hayeyna bakooradiisu qaatay, kii loox hayey looxiisu qaatay. Markaa cabsi xooggan baa jirtay. Markaa waxaan maanta u sheegaynaa booliiska in aygaas haddii ay cabsi soo baxdo in ayga ay baa soo baxa la yidhi, ayga in la dilo dee ama la sumeeyo. Ilaa haddana waxba lagama qaban baa la yidhi. Caawana lama hayo bakooradihii iyo maxaa dhahdaa weliba dumarkii, carruurtii, iskuulladii, cid waliba iskuulladii baa la tegi kari waayaa ku oo dumarku maanta na yidhaahdeen carruurtii ma dirayno, aygii dadka cunkahaa baa jooga, 7 cunaa la yidhi, 7. Waxa weeyaan markaa waa adiga arkaya looxaan sidina xalay.
Oo dadku xalay ilaa habeen hore magaalada buudka iyo bakooradu qaali ku ahaayeen oo la waayeyba bidiyo bakoorad sidii lacagta la iska celin lahaa. Qaarna xagga dambeba ood ku jiidanayeen markay soo heynayaan ciyaalkiina, qaarna ilaa imika aan iskuulka tegin. Halka markaa waxaan ka codsanaynaa nabadgelyada amniga qolada qaabilsan magaalada Gabiley inay bal waxaa u kuurgalaan ay soo helaan, haddii uu eyga la sheegay yahayna ay dilaan. Oran karnaa muddooyinka dambe is haysteen muxuu ahaa golaha deegaanka Gabiley isqabsigoogii faraha badnaa, ma laga yaabaa dembigoodii baaba noqday baa waxaa dadka cunaya xalay toole. Anu matale saasaan u maleeyeyba qiyaastii oon isriba dee dembigii iyo wixii dee laga jarayay iyaga iyo isqabsigoogii badnaa ayaaba noqday xayawaanka dadka cunaya xalay toole bakooradaha laga iibsaday.
Raxiim, anigoo ah muwaadin reer Gabiley, waxaan ka hadlayaa dhibaato yar oo ku soo korodhay magaalada Gabiley, taasi oo ah in cabsi badan xalay iyo maanta iyo shalay ilaa gelikii dambe laga dareemayay magaalada Gabiley oo dhammaan nin iyo naag bud la wadasitay, sababtuna ay tahay ay waalan oo dadka cunaya. Ilaa iminkana aygaasi lama hayo meel alle meel ku sugan yihiin, dadkiina ilaa iminkay baqayaan sideedii u taagan yihiin. Waxaa haddaba taas sabab u noqotay inaan ilaa iminka lahaynin aygii meel alle meel ku sugan yahay. Xataa nabadgelyo iyo biliis iyo military toona cidna mayna soo raaditaan tegin, walaa gola deegaan, walaa cid wax ka qabata ma jirto, walaa barsaab. Aygaasi oo dadkii ku waxyeeloobay ilaa iminka qaarkood Jabuuti loola sii socdo, qaarkoodna maxaan ku dhahaa loola sii socdo Itoobiya, sababtoo ah irbadii dawada ee eyga waalan dee dadka waa inay waashaa ka baqnaaba. Eygina wuxuu sii qaniinay, xataa ayo badan buu sii gaargaarsiiye oo sii qanqaniinay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Xalay toole oo magaalada gobolkeennan Gabiley uu aygu aad iyo aad maxay ahaday u waxyeeleeyey, dad badan uu dhaawacay, dad badanna maxay ahaday magaalada gebigeeduba ay jawgeeda aad u kacsanaa, maxay ahaday dad badanna maxay ahaday ay budadsiteen. Aniga qudhaydana aan ka badbaaday anoo sii socda halkan hore geerishka hortiisa, halkan waygu inta badan fadhiyo. Markaa waxaan doonayaa dee inay dowladdu wax ka qabato, wax laga qabtaan doonayaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta waxaa jirta magaalada ay inuu horta ku dhex jiro. Waxaa ku dhex jira aygii horta inuu habla yareeraa naqnaaye sariimad tegayey inuu cunayo oo aygii oo magaalada Gabiley meel una ku wareegan jirin, habeenkiina aan la hooyan karin. Dadkii magaalada Gabiley badanaa ay u badan yihiin inay bakooradayo budursitaan. Weligii qof aan bud iyo toosh isagoo sida eg jir baad ku arkaysa isagoo sita. Taa darteed waxaa ku wacan markaa ayga darteed awalba bud iyo bakoorad lama qaadan jirin.
Si kastaba haatee aygaasi ayaan ilaa hadda la ogeyn halka uu ku sugan yahay, iyagoo baadigoob ay ugu jiraan ciidamada nabadgelyadu, islamarkaasina ay ugu tala galeen in ay dilaan aygaasi. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba, Somsat TV, Gabiley.